Bismillaahi Araxmaani Raxiim. Waa habeennimo ay Jumco soo gelayso, Khamiisna ay sii baxayso. Halkaad nagala socotaana waa Som Arab Media. Qodobada aan caawa idinku hayno waxaa ka mid ah Steve Witkoff iyo Netanyahu oo ku kulmay magaalada Tel Aviv, ergeyga madaxweyne Trump ee arrimaha Bariga Dhexe iyo maxaabiista, dowladda Slovenia oo cunaqabatayn adag oo dhinaca militariga ah iyo inaan hubka loo dhoofin karin lagana soo dhoofsan karin Israa'iil maanta go'aan ka soo saartay, iyo ugu dambeyn Etoobiya oo dhoolatus cajiib ah oo dhinaca cirka ah soo bandhigtay. Soo dhowaada. Sidii aynu barnaamijteeni hore kaga sheekaynay arrimaha Gaza iyo arrimaha Itoobiyaba, waxaa halkiisi kasii socda wadahadaladii iyo isjiijiidkii arrimaha Gaza oo dadka meesha ku sugan ee rayidka oo aad iyo aad ugu dhibaataysan yihiin oo baahi loo leynayo. Haddaba si hawshaa dib loogu soo nooleeyo, waxaa booqasho ku joogo sistamka nidaamka Israa'iil magaalada Tel Aviv Steve Witkoff, ninka la yidhaahdo ee u qaabilsanaha ergeyga arrimaha Bariga Dhexe madaxweyne Trump ka Maraykanka. Wuxuu la kulmay ninka la yidhaahdo Benjamin Netanyahu ayuu la kulmay, isagoo kala hadlahaya bal sida heshiis kii hore ee la isku mari waayey ka duwan loo samayn karo, iyagoo maanta isla soo qaaday heshiis guud oo kaa hore wuxuu ahaa juz'i buu ahaa, si wuxuu ahaa tadriiji ahoo marxalado kala duwan wax loo heshiinhayo. Hadda marka wuxuu yihi heshiis khaam raam ah, war intaasoo maxaabiisana waan idiin soo deynaynaa, intaasoo maxaabiisana noo soo daaya, xabaddan aan saa ku joojino. Kaasaa maanta laga wada hadlahaya. Xilli ay ciidanka Israa'iil islaynhayaan oo iyagu ay isdilhayaan oo lix askari ay madax xabad iskaga dhufteen, maxaabiistii ciidanka ee ay Xamaas gacanta ku hayeenna ay soo qaylihayaan oo ay leeyihiin war gaajaana laynaysa, gaajada naga soo gaadha. Dhinaca kale dowladda Slovenia ayaa maalintii shalay ahayd ku dhawaaqday inay aqoonsatay dowlad system Falastiin la yidhahdo, qaran Falastiin la yidhaahdo. Waxayna maanta durbe si deg dega u qaaday in ay Israa'iil ka mamnuucday in hubka loo dhoofiyo lagana soo dhoofsado. Slovenia waxay noqonaysaa dowladdii ugu horreysay ee Yurub ah ee cunaqabatayn heerkan ah oo kasoo dhoofsi iyo u dhoofin labadaba ah saartay Israa'iil. Israa'iil ayaa arrintan aad iyo aad uga walaacsan, iyadoo maanta pageka ay dowladda Israa'iil isticmaasho ee Twitterka kusoo qortay X-ka xoogaa khudaar ah iyo wax Gaza yaallo oo le gaajo ma jirto, dowladaha Yurub ha isdejiyaan, waddanku waa barwaaqo. Waa kiilada sokorta oo maanta waxay ka maraysaa marinka Gaza, kiilada sokorta ah waxay ka maraysaa $122 halka kiilo. Kiilada burka ah waxay ka maraysaa $60. Macnaheedu waxaa weeye 4 kiilo oo sokor ah oo taala marinka Gaza waxay ka qaalsan tahay 1000 tan oo sokor ah oo suuqyada caalamka taallo, hal tan oo sokor ah, cafwan. Dhinaca kale ciidanka Etoobiya ee cirka ayaa wuxuu soo bandhigay dhoolatus xilli habeennimo ah habeenkii xalay ahaa, diyaarado fara badan, diyaarado dagaal, drones, waxayna kaga hadlahayeen digniin ay u dirahayeen Eritrea oo ay lahaayeen xeryo mala awaala inta la sameeyey, xeryo saldhigyo military oo mala awaala ayaa la sameeyey. Markaasay ciidanku duqaynayaan, habeennimay weerarahayaan, way soo duqaynayaan, way kasoo noqonayaan. Marka xeryo military oo la weerarahayo marka laleeyahay, waxay haddana la sheegaya cadowgii ayaa lasoo weerarayaa, xeryihiisi baa la weerarayaa, sidaasaa loo baabiyey marka laleeyahay, waxaad dareemaysaa halka ay gaadhaysa, halka ay gaadhsan tahay xiisadda ka dhexaysa labada dal. Eritrea iyo Etoobiya ayaa waxay qarka u saaran yihiin inuu ka dhex qarxo dagaal saf ballaaran ah oo aan waxba la isula hadhin. Sidaa darteed Etoobiya waxay soo bandhigaysaa muruqeeda, maadaama ay population fara badan iyo miisaaniyad fara badan iyo dhinaca cirkana ay aad uga dhisan tahay. Dhinaca cirka meelaha ayna Etoobiya ka jabin bay ka mid tahay. Fiiro gaara, dhinaca cirka Etoobiya way ka dhisan tahay.
Diyaarado cusub oo Israa'iil iyo Turki ka keensatay ayay haysataa, drones fara badan bay haysataa. Awalna ciidankeeda cirku uu dhisnaa. Ciidamadii ku waxyeeloobay waxay ahaayeen ciidamada infantryga iyo lugta iyo taangiyada ayay ahaayeen wixii dagaalada Tigree iyo Amara Kilil ku waxyeeloobay, laakiin ciidamada cirku inay iyagu wax geystaan mooyaane wax loo geystay ma jirto. Waana meelaha ay Etoobiya weli ku xoogan tahay. Pageka subscribe dhaha, kusoo biira channelka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Habeen wanaagsan.